Waxaa inoo cad dabkani inaanu iskii u kicin. Dabkani iskii uma kicin, cid baa kicisay, ciddaa kicisayna booliiska waxna waa u xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa.
Waxaan leeyahay bulshada deegaanka ku nool, xaabana lagama guri karo inta baadhistaasi socoto, dhagaxna lagama guri karo, gurina lama oodi karo, geedna lama garaaci karo.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Xermooley ee uu ka kacay musiibadii dabkii halakeeyey buuraleyda Xermooley ayaa waxay amaamiro iyo amaro ay duldhigeen bulshada deegaamada uu dabku ka kacay. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle ayaa waxa uu sheegay inay baadhis ku wadaan dadkii ka dambeeyey inuu dabkaasi kaco.
Amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabka iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay iyo dabka intaa leega dhirtii quruxda badnayd iyo dhulkii uduga ee ummaddu ku tabcaysay. Ciddii dabka sudhay deegaankuna waa ka dhibane, qarankuna waa ka dhibane, ummadda gobolka Sanaag ku noolina waa ka dhibane. Waana raadinaynaa, waxaana arki doontaan anagoo sharciga hor keennay. Bulshada deegaanka ku noolna waxaan ka codsanayaa inay fududayso inay hesho ciddii dabkaa qaba, deegaanku qaba, dabka sudhay in la helo. Waa haddaynu wada shaqaynayno weeye. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka ku nool, xaabana lagama guri karo inta baadhistaasi socoto, dhagaxna lagama guri karo, gurina lama oodi karo, geedna lama garaaci karo. Waa ilaa iyo inta baadhistaasi socoto. Amarka annaga iyo wasaaradda deegaankaa wada wadaagayna iyo buluuska waxaanu doonaynaa tacab inan ciddii dhibtaa geysatay inaanu si wada jira u soo wada qabanno.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkii dabkaasi ka dambeeyey qaar ka mid ah ay u xidhxidhan yihiin, halka ay qaar kalena ay ku daba jiraan.
Intaa taliya qaybeedka boolisku sheegay ee awaamiirtaa waa siduu u sheegay weeye. Arrintaa isaga iyo wasaaradda deegaanka annaguna waa ku kor joogaynaa, waa kula xisaabtamaynaa. Intaa ay idiin sheegeen baanu iyagana kula xisaabtamaynaa oo kusii maxaanku idhaahdaa kor joogayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa inoo cad dabkani inaanu iskii u kicin. Dabkani iskii uma kicin, cid baa kicisay, ciddaa kicisayna booliiska waxna waa u xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu warbixinaha soo socda inaan ku soo saarno iyagoo daboolka ka qaadan.
Waxaanoo dhibaataa oo meesha yaalla deegaankaa keenay dad ka mid ah, waana markii saddexaad, waa markii afraad. Suuro geli mayso maalin walba in lasoo gurmado oo kharash baxo oo dhibaata dhacdo oo dadku lafihiisa u biimayo, ma suuro gelayso. Arrintaa baadhis baa ku jirta, tallaabo adag baa laga qaadayaa. Dhulka laleeyahay waa la oodaynaa, guddida nabadgelyada gobolka ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in dabka ay 80% ku guuleysteen damintiisa, taasi oo ka dhigan in intii ugu badnayd dabka la wada damiyey.
80% mashaqadii waa lasoo afgooyey, waxaa hadhay hulaaqii hoose. Insha Allahu waxaan u qorshaynay fayskii koowaad ee culayska ciidamada kala duwan iyo dadyowgii laga soo daadgureeyey degmada Ceerigaabo in la kala qaado, qayb ka midana laga tago oo ciidanka qaranka qaybo ka mida iyo maxaanku idhahdaa deegaanka qayb ka mida, si ay hawshii u sii wadaan oo hulaaqan baxaya ee hoose loogaga tago.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.